Innagoo magaaladii Harti wada deganaa Ceergaabo aynu arkaynay sida laga yeelayey. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sameeyey wixii awooddii Harti ka dhexaysay intuu maroorsaday ayuu buurtaa la aaday. Ma oran karno damiirkiisaa siin waayey, laakiin anigu waxaan oran karaa waa ku talagal. Maanta oo kun furimood inagu furan tahay, waxaa furintaa loo furayaay labadaas aan u isqabadsiin kari waaye. Waxaynu iyaga gaar uga baryanay gaar u leeyihiin maaha. Waxa kale waa wixii Harti ka wada dhexeeyey, waxaana waajiba inay keenaan.
Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Garaadsan Media. Maalin dhawaad waxaan halkan idinkula wadaagay cajal, cajalkaasi aan kasoo qaaday group WhatsApp, sidii aan maalinta horeba idiin sheegay. Xilligaas aan cajaladii hore baahinayay, wiilka wax aqoona sumaanaan lahayn, laakiin keliya waxaan ogaa inuu yahay nin kasoo jeeda deegaanada Maxamuud Harti. Markii cajaladii aan baahiyey ayuu ila soo xidhiiday, aadna wuu ugu farxay runtii inaan warkiisaas la wadaago bulshada. Mar labaad ayuu haddana wuxuu yidhi, haddii aad igu gudbin karto fariintaana aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Weliba fariintaani waxay ku socotaa dhammaan Hartiya. Dhegeysa haboon.
Bismillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed intii cliptani ka gaadho iyo inteeda kaleba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sababtoo ah cliptan waxaan ugu talagalay si khaasa inay dibadda u baxdo. Clip horaan leeyahay baa waxay ka baxday Garaadsan Media. Aan uga mahad celinaya runtii, tanna waan ka codsan doonaa insha Allah, waana uga mahad celinaya iyada lafteeda. Waxaana leeyahay jasaakum Allahu khayran. Intaa ka bacdi waxaan rabaa caawa inaan clip yar duubo, qodobo yaryar oo muhiim aan u arkay inaan kaga hadlo insha Allah. Intaanan cliptaa duubin, waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed inaan u sheego, inta badan dadku mediaha markay ka hadlayaan in la barto iyo magacooda iyo sawirada iyo waxaas. Anigu waxaa muhiim uma arko, muhiim aha inaan magacayga idin sheego, muhiimna uma arko inaan sawirkayga ama video soo galo xilligan, anigu muhiim uma arko. Laakiin waxaa muhiima uun inaan idin sheego anigu inaan nin reer Maakhir ahay. Waxaa kaloo muhiima afkaartan xambaarsanahay inay dadka intii loogu talagalay Ilaahay ka sulansiiyo ay ka gaadho. Inahaas taasaan kaga hadhayaa. Haddaan usoo laabto mawduuca cliptan caawa aan u duubayo, waxaan wada ognahay reer Maakhir shir baa u bilowday. Shirkaas hadda bilowday waxaa loo fadhiyaa oo ajantihiisu yahay xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Ceergaabo, degmada Ceergaabo ee ahayd xaruntii gobolka Sanaag xilligii dowladda dhexe. Kama hordhacayo shirka isaga, intaasaan uga hadhayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan xusuusiyo dhammaan bulshada reer Maakhir iyo reer Khaatumaba, xaalad dagaal ba hadda la gelayaa, lagu jiraa, lamana gelaya, waaba lagu jiraa already, way socotaa. Furimo badan baa ku furan Ceergaabana, waa furinayana dagaalaa ka dhacay, hadeerna kuwii kale diyaargarowgoodii baa lagu jiraa. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo Hartiga, innagu 1998 waxaan wada samaysanay dowlad aanu ku midaysannahay. Dowladdii way gacan bidixaysnayd, ilaa haddana way gacan bidixaysan tahay sida ka muuqata. Waxaa dowladdaas meeshaas maamulkaas wixii Harti lahaa oo dhan baa ku dhan, wixii laysku darsaday oo dhan baa ku dhan. Dagaalana hadda waa inagu socdaan, furimo badan baa inagu furan. Waxaan arkayay maanta iyo shalay iyo iyadoo koobab iyo ciyaaro iyo loo dabaaldegayo, inagoo shan furimood in ka badan ay inagu furan tahay. Runtii taas uma arko anigu wax saxa dhinaca marka laga eego. Waxyaabahan oran karo xitaa tulnimada guud bay dhaawacaysaa bay ka mid tahay, iyadoo dadka qaarna dhiig ka daayo, daadna qaarna ay kubad ciyaarayaan. Macnaha waa wax runtii qof bini aadan oo maskaxdiisu inaba shaqaynaysa uu ka xishoodo. Waxaan habeen dhowto ka sheekeeyey clip yar qodobo waxyaabo ka dhacay dhulka reer Maakhir. Waxaan sheegay 92 dhacdo inay ka dhacday, ilaa shan afar ka midana waan magacaabay. Inta kalena haddii loo baahdo aniga iyo inta la midka anagoo ka daba tegayna. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo hadda mid 93aad baa kusoo korodhay oo ah tan hadda aynu daawanayno. Innagoo magaaladii Harti wada deganaa Ceergaabo aynu arkaynay sida laga yeelayey. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sameeyey wixii awooddii Harti ka dhexaysay intuu maroorsaday ayuu buurtaa la aaday. Ma oran karno damiirkiisaa siin waayey, laakiin anigu waxaan oran karaa waa ku talagal. Xilligii loogu baahi badnaa Puntland waxyaabaha loo samaystay bay kow ka tahay. Inta dareersaday buu buurtaa la aaday. Xataa wuxuu inoo quuri waayey bal inta Dhulbaantiya Warsangeliga iyo waxay raaci karaa inay baxaan oo meeshaa ka dagaalgalaan. Waxaase isweydiin mudan, nimankanu hadda la dagaalamayaa 20 sane meeshaa ku jireen, si kastaba ha ugu jiraan, horaan uga soo hadlay sababahay ugu jireen qaar ka mid ah. Maanta oo kun furimood inagu furan tahay, waxaa furintaa loo furayaay labadaas aan u isqabadsiin kari waaye. Bal bulshooy, haddii aad isqabadsiin karaysaan ila soo wadaaga. Waxaanse rabaa inaan u sheego waxaanuu meesha ku hayo. Waxaan arkay dad leh, especially reer Maakhir, dhalinyaro badan, inagu nimankaa kama maarmi karno, waa u baahannahay.
Dhaqaale iyo taakuleen iyo waxaanay nimankan hayaan waa leenahay. Waxaynu iyaga gaar uga baryanay gaar u leeyihiin maaha. Waxa kani waa wixii Harti ka wada dhexeeyey, waxaana waajiba inay keenaan. Wixii ay keenaan mooyaane waxa kalena waa lagala xisaabtami doonaa. Maaha insaa la isaga hadhayo macnaha. Waxaa kaloo isweydiin mudan, dadku dee kala haanhaan buu yahay. Markaan idin lahaa kilibteeda hore, tulnimadii guud xitaa inay dhaawacantay bay muuqataa. Uma muuqatay, waaba dhaawacantay. Sababtu waxay tahay dee way la hadli lahaayeen, way qaban lahaayeen. Hadday qaban kari waayeen xitaa way iska beryeeli lahaayeen. Taas waxaa muujinaysaa tulnimadii guud xitaa inay dhaawac ku timi. Marka dhinac laga eego, ma aha in xaqiiqada laga aamuso, ma aha in runta laga aamuso. Waxaa qurux badan runta in la isu sheego, waxaa qurux badan in la garnaqsado, waxaa qurux badan garowshiyo in la kala helo. Marka waxaan rabaa in loo diyaar garoobo xaaladda Ceergaabo ka soo cusboonaatay si wada jir ah, la dardargeliyo, aynaan ka qaadan kana gorgortamin waxyaabaha ay nagu sameeyeen. Wax loo yaqaano nabadgelyo aan meesha ool, wax loo yaqaano dulinimo aynu hore u qaadan, dib inaynan u qaadan. Wax kasta waxaan aaminsanahay inaynu samaysan karno. Niman yahow, arrimahaas yar baan hadda meesha usoo galay. Wixii kale insha Allah waa idinka dabageyn doonaa. Waxaan sii rabaa inaan sii sheego, dad aad u fara badan baa waxay la diyaar yihiin falcelin inay ka sameeyaan shirka. Anigu waa ku jiraa shirkaas. Markuu dhaco falcelin fara badan baa laga samayn doonaa insha Allah haddii la haydmo. Waxaan xusuusinayaa bulshada reer Maakhir shirkaasi inaanu halkaa intuu ku bilowday halkaa ku dhammaan doonin, uu socon doono ilaa laga helayo tala masiiri ah oo dadku ku farxaan, oo ah waxaana gubaya oo aanu ku taamayno oo maskaxdeeda ku jira inaanu helo oo aanu gaadhno. Kama hadhayno doodaha iyo kilibaha iyo hadaladan. Waa sidaan u bilownay, waa wadaynaa, wiig kastaan soo dhigaynaa, meel kastaan kaga hadlaynaa, kama aamusi doono insha Allahu. Waxaan kusoo khatimayaa, waxaa jirta kelmado la yidhaahdo Warsangeli iyo Dhulbahante ma heshiin karaan, reer Maakhir iyo reer Khaatumo ma heshiin karaan. Inta badan berigii hore markaan qurbaha joogay waxaa oran jiray xilliyo hore dhalinyaro fara badan oo reer Garoowe, reer Booso, reer Gaalkacyo ama reer Puntland ama Majeerteenba waxba carabka ka laadlaadin. Xaqiiqiyan ima muuqato. Haddaad tirahdo wayna waa waxaan sal iyo raatoona lahayn. Dadkeennu ma aha waxyaabaha marka loo sheego. Soomaalida inta badan waxay caan ku tahay waxbaa loo sheegaa, waxa waa iska qaataan, ma hubiyaan. Waxaa qurux badan qofka waxa loo sheegayo inuu hubiyo, inuu raadraac ku sameeyo, meeshii ka soo jeeday iyo meeshii u jeedo qofku inuu eego, inaanu iskaga dhawaaqin iskaga sababto. Xataa ilma carruura maaha qofku, maskax baa Ilaahay siiyey. Maskaxdaa Ilaahay wuxuu siiyey qofku inuu wax ku kala garto. Waa inaa shiishaa waxa marka lagu sheego, markaa kadib wixii kaaga soo baxa qaado. Arrinta hadda haddii su'aal la iska weydiiyo oo la maxaa sababtaan u heshin karana maxay tahay, qof kaaga jawaabaya ma jirto, jawaab saxa qofku siin karaa ma jiro. Xaqiiqiyan xaqiiqdu taa weeye. Nimankan le ma heshiin kartaana waa qaldan yihiin baan anigu aaminsanahay. Sababtu waxay tahay iyagoo sidaa u fikiray bay 25 sanood baan heshiis lahay. Maxaa diidaya marka dad aan waxbana dhex marnaan, tolnimo ahayn iyo wanaag inaan la heshiino? Hadday xaggooda tahay iyo xaggayga tahay, labadaba heshiis baan ku nahay, waa heshiin karnaa. Waay, maxaa diidaya? Kuwana waa watolkaya iska daa ee dantaydu aniga reer Maakhiraha hadday gasho jareerta Soomaaliya geeskeeda kala degan, waxaan ku khasbanaa inaan gogol dhigto. Adduunkan hadda lagu jiro waxaa la guuraya waxa weeye dan. Insha Allahu kelibahana waa bilowdeen, meelo badan insha Allah waan kaga hadli doonaa. Dad aniga ila mid oo fara badan baa iman doona, soo bixi doona insha Allahu. Waxaan idin leeyahay waan idin salaamaya, gulna waa idin rajaynaya insha Allah. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.